Raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Ugu horeyn waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan idinka mahadnaqo martiqaadka aad soo ajiibteen ee uu idiin fidiyey musharax Cabdi Daysane, aniga oo ku hadlaya musharaxa afkiisa. Si fiican baad isugu sacabiseene, mar kalena sacabka isugu celiya. Madanahan oo kale marka aynu joogno, mar kasta waa inaynu isxasuusino Ilaahay subxaanahu watacaala. Madalla waxaa ugu khayr badan meesha Ilaahay la isku xasuusiyo. Waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furi doona walaalkeen Sheekh Maxamed Qani. Sheekh Maxamed Qani ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر، الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. حسبنا الله.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Qani. Runtii wuxuu ina xasuusiyey, inoo akhriyey aayado macno weyn ku fadhiya, wuxuuna inoogu soo gebagabeeyey in Ilaahay la caabudo. Cibaadaduna waa shayga ugu muhiimsan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga uumaan abuurin wax kale mooyaane ilaa inay Ilaahay caabudaan maahaane. Waxaan raacin doonaa dikriga iyo wacdiga, dhinac baan isu marinayaaye, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, shiikheenii oo isaguna ina xasuusin doona ama ina baraarujin doona ee kelmad baraarujin ah. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ha ii soo dhowaado. Sheekh Cabdiraxmaan wuu soo socdaa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waxoogaa shaah soo cabo, isa soo yaro diiri si aad dadka ula hadashid. Waxaa jirta hees TikTok caanka ah oo lagu soo dulduubo dadkoo tidhaahdaa "Habar yar guulayso". Maanta anigu waxaan leeyahay "Dumaashi guulayso". Halkaasi xafladdu caawa ay maraysaa, heestuna sidaasay ku bedelan tahay. Cabdi waxa uu u tartamayaa kursi aanu hortii u tartamin ama aanu soo gaadhin hadda halkan uu marayo qof madow ah. Yacni wuxuu helay caleemasaarka DFL-ka. Waa markii ugu horreysay muddo 30 sano gudahooda uu kursigaas qof soo gaadho. Muhiimadda kursigaasi leeyahay waxay tilmaamaysaa cidiyad ku dagaalanka uu kaga soo baxay inuu kursigaasi helo. Haddii aanad deganayn xaafadda uu Cabdi ka tartamayo ee District 14A, waxaynu ku caawin karnaa Cabdi inaynu jeebka gacanta gelino, islamarkaana aan ku nidhaahno annaga ayaadna matashaa ee hore u soco. Sheekh Cabdiraxmaan wuu soo galay, ila soo dhaweeya.
Okay. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo, walaalkeen inankeenna Cabdi Daysane aan isku garab taagayno.
Aan hiil iyo hooba u muujinayno, aad baan ugu faraxsanahay. Marka labaad, arrintan waxay inoo tusaysaa inaan bislaanay oon soo dhaafnay marxaladdii agoonnimada iyo marxaladdii agjoogjoogga, oon rabno miiska lagu qaybinayo arsaaqda iyo cuntada iyo masiirka mustaqbalka ummadda inaan fadhiisanno, oo horena loo soo galay, horena ugu soconayno, iyo arrintan ina tusaysaa. Arrin saddexaad waxay ina tusaysaa ina keenan waa dhalinyaro, waa nin dhalinyaro ah oo ay ka muuqato firfircooni iyo raganimo. Firfircoonida iyo raganimaduna waxay u baahan tahay geesi u ildiriraa bay Soomaalida tirahdaa. Geesigu u ildiriraa, keliguun isma miiqo ee wuxuu eegaa hareerihiisa. Marka in la garab joogsadona muhiim bay tahay. Maanta garab jooggu waa in wax laisku qoro, isla markaasina la tuso in la garab taagan yahay. Arrinta afaraad, waxaan jeclaan lahaa inaan hooska uu galayo wuxuu ku matali doonaa magaaladaas ama gobolkaas Saint Cloud. Waa meel ay Soomaali badanna degan tahay, waa meel aan dan badanna ka leenahay, waa meel aan ku leenahay howl badan iyo macdaaro badan, masaajid badan, dugsiyo badan. Waxaan rabnaa qofna difaaca oo nolosheena meeshaas ka difaaca, isaga ayaa inoo noqonaya. Taasina waxay ila tahay inaan muhiim ay tahay. Ugu dambeyntii, anigu waxaan jeclahay inaan tilmaamo noloshu waa saddexda, raggu iyo haweenkuba. Qolo waxaa la dhahdaa daawadayaal, noloshay daawadaan, way fiiriyaan, wayna ka sheekeeyaan. Qolona waxaa la yidhaahdaa matalayaal, noloshay matalaan, iyakaa la daawadaa, iyakaa la fiiriyaa. Qolona waxaa la dhahdaa maxaa igala socda. Marka saddexda waa inaan midkii aan noqonaynay aan qarirno. Cabdi wuxuu qariray inuu noqdo qolada matalaysa. Marka sacab buu inaga leeyahay, garab joog buu inagu leeyahay, inuu ina matalo buu qaraar ku qaatay. Annakuna ma qaadan qaraar ah maxaa igala socdee, oon ku garab joognaa. Waa lena agtaadaan joognaa, gadaalaan kaa joognaa, horaan kaa joognaa, midig baan kaa jirnaa, bidix baan kaa jirnaa. Ummadda caddaan iyo madow waan kuusoo kicinaynaa, muslim iyo qof aan muslim ahayn baan kuusoo kicinaynaa, qof kastii oo xaq u leh inuu codeeyo waan kuusoo kicinaynaa, waana ku garab joognaa. Waxaa kaleeto oo jeebkaygana gacanta gelinaynaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Tartanka marka lagu jiro, dhinacyo badan ayaa loo baahan yahay in la iska taageero. Kii cod hayaa cod buu ku taageeri karaa Cabdi, kii cudud hayaana wuxuu ku taageeri karaa cududiisa, wuxuu la garaaci karaa albaabada uu dadka ku weydiisanayo inay u codeeyaan. Qofkii cuud hayaana cuudkiisuu ku taageeri karaa, ugu deeqi karaa si uu ugu tartamo ama u gaadho hamigiisa, inagana inoo matalo. Waxaa iga xasuusina miisaska aad fadhidaan inay saaran tahay iskaankii aad lacagta aad ku deeqayso aad ka helaysay inaad abka gashid, halkaasna aad ka donate garayn kartid. Keligaa ha bixinin caawa qaaraanka, adigu bixi, xaaskaaga ka bixi, ninkaaga ka bixi, taad la sheekaysatay ka bixi, kaad wada socotaana ka bixi, si uu Cabdi u soo baxo aynu u taageerno, islamarkaana aynu geyno halka uu u socdo. Cabdi Dhaysane ma aha qof siyaasadda hadda ku socod baranaya, dhowr jeeroo horuu isa soo tijaabiyey dal iyo gudaba. Marka waa ninaan odhan karo uu isku kalsoon yahay, wax badanna wuu bedeli doonaa, wuxuuna inoogu darsami doonaa kooxdii hore mayalka adkayd ee shaqooyinka adag inoo hayay Soomaali ahaan. Haatan waxaan doonayaa inaan u yeedho ninka maanta aynu magaaladiisa martida u nahay, waana ninka caawa qaadhaanka ugu badan bixin doona, ilaa magaaladiisa baynu joognaaye. Ila soo dhaweeya nin da'yar oo siyaasiya, Isaaq Rooble.
Farax waxaa waaye, she's throwing me under the bus. Ya dhib ma laha, wixii laigu soo xukumo waa bixinaya, wixii hore aan u bixin oo kusii daraya. Marka ugu horeyso horta soo dhawaada, Bloomington kusoo dhawaada.
Minneapolista mustaqbalkaan dhahnaa annaga. Saaxiibkay Jamaal hadduu maqla ereyadaas, waxaa laga yaabaa inuu ka xanaaqo. Marka council member, soo dhawow. Isagana waxaa nala joogo xildhibaan Samakaab, isagana soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Aadaa ugu mahadsantihiin Bloomington inaa imaataan si aa u taageertaan saaxiibkay Cabdi Dhaysane. Cabdi waa nin aad iyo aad quality-ga looga baahan yahay leaderka ama qofka la dooranayo aad iyo aad u leh. Sanad ka hor uu ila hadlay anoo isku diyaarinaya naftarkayga inaan tartamo. Markaasuu dhahay, "Warniyahow, kursi baan rabaa inaan u tartamay, ka waran, see kula tahay?" Waxaan dhahay, "Inaan u tartamaan rabaa hadhihine, waan u tartamayaayo waan ku dhaqaaqayaa dheh." Sababtoo dadka loo baahan yahay inay tartamaan, dadka loo baahan yahay in la doorto oo bulshadan hogaamiyaan ayuu ka mid yahay. Waa nin family man ah, aabbo wanaagsan, ganacsade. Quality-ga leadershipka looga baahan yahay waa nin possess garanayo. Marka siyaasadda, xildhibaanada iyo council memberka nala jooga way ogyihiin, markaad tartamayso waxyaabo badan ayaa, caqabado badan ayaa kusoo wajihi karo, ay ka mid tahay financially, khaasatan wadankan aan joogno. Marka deeqda aad ka helaysid, taageerada aad ka helaysid dhaqaale ahaan dadka, waxay kuu ogolaanaysaa inaad albaabo badan qaraacdid, inaad dad badan oo codeynayo magacaaga aqoonin inaad sii gaartid oo fariintaada sii gaarsiisid. Ninkan saaxiibkay Cabdi Dhaysane oo noqon doono xildhibaankii ugu horreeyey ee kursigaas uu tartamayo oo Democratic-ga flip gareeyo District 14A, oo aan aad ugu kalsoonahay, waxyaabaha muhiimka u ah bulshadeena sida small businesseska, higher educationka, affordable housingka, access to healthcare iyo reproductive choices, individual well-being, freedom, waxyaabahaas ka shaqeynaya iyo safer connected neighborhoods waa waxa muhiimka noo ah haddaan ahay annaga dadka immigrantiga. Sidee kuu saameynaysaa marka haddaad tahay qof Soomaaliya oo Twin Citieska degan waxaa ka dhacaya St Cloud? Actually, ninkan wuxuu noqonayaa state lawmaker, ma matalaya xaafaddaas keliya. Aniga waa inaan la fadhiistaa, aan dhahaa, "Warniyahow, Bloomington xoogaa dhaqaale yar hoos ka siiya u baahan tahay, bal xildhibaankayga haddaan soo dira ha ku adkeynin waxyaabaha qaarkood, noo fududee." Idinka waxaa u baahan tihiin sidoo kaleeto. Marka waa u baahan nahay inuu meesha joogo. Waxaa kaleeto inaa xuso mudan, ayadana nala joogto Senator Zaynab. Marka xildhibaanada iyo shakhsiyaadka la doorta ee communitygeena matalayo, haba yaraatee ama ha badnaatee, si unbay faa'iido noogu soo kordhinaya annaga haddaan nahay Soomaali Americanka. Marka dhaqaale ku taageer inahay wax walba aad ku taageeri karto, difference u samaynaysaa. Signkaasay bixinaysaa, mailerkay bixinaysaa, phone bankingkay bixinaysaa, shaqaalihii campaign ka shaqeynayay bixinaysaa. Aniga wixii campaignka inta lagu deeqi karo aan ku deeqayaa. Marka idinkana waxaan filayaa inaa igu raacdaan intaas. Thank you very much.
Isaac Roble. Cabdi wuxuu leeyahay saaxiibo badan oo garab taagan mar kasta. Horaa loo yidhi mahmaahdii ahayd, "Saaxiibkaaga i bar, adiga aan ku bartee." Saaxiibadiisa wanaagsan ee caawa Cabdi ka warbixin doona, muddo dheerna ay yaqaanay, eele anigaa idinka huba waa siyaasi u qalma booskaasi, ayaan mid ka mid ah u yeedhi doonaa. Ila soo dhaweeya Khaalid Maxamed oo isaguna ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana firfircoon oo ka dhex muuqda bulshada, Cabdina saaxiibkiisa. Wuxuu ku hadli doonaa afka saaxiibtinimada Cabdi iyo waxa uu Cabdi ka yaqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti dheer baa igu dambeysay inaan microphone ka hadlo. Marka hore waa idin salaamay dadka kasoo qayb galay xalfadan quruxda badan. Caawa halkan waxaynu u joognaa waa hal wax oo keliya, in aanu taageerno sida saaxiibkay Isaac Roble uu sheegay, in also mataqaanaa la taageero Cabdi hadday tahay dhaqaalo. Annaga reer Minnesota waxaan ku taageeri karnaa, cod kuma taageeri karno, laakiin waxaan ku taageeri karnaa inaan jeebadda gacanta gelino oon taageerno Cabdi. Annagu waa isla safarnay, waqti badan baa wada qaadanay, muddaanu saaxiib ahayn.
Markuu ordayay xataa uu hamiga galay, waxaan ahaa anoo siyaara jooga markaasoo degan ayuu arrinkan ila wadaagay. Summer of 2023gii bay ahayd, bishii weliba lixaad haddii aan saxanahay, uu ila wadaagay inuu ordaayo. Haddana waxaa kasoo wareegtaan u malaynaya sanadii wax. Yani waa nin mataqaanaa communityga St Cloud aada ugu dhex jira, ka warhaya dadka xataa xaafadda magaalada uu joogo, dad badan oo mataqaanaa businesska uu leeyahay ka shaqeeya baa jira, uu shaqaaleysiiyo, shaqaale u ah businessyada uu ku leeyahay St Cloud. Marka asigoo oo dee qof shicib ahaaya hadduu shaqo abuuray, waad fahmi kartaa qofkaasi markuu xil qabto oo madax noqdo in mataqaanaa shaqooyinka uu abuuri karo iyo mataqaanaa mashaariicda usoo dhicin karo dadka xaafadda degan. St Cloudna waa magaalo hadda ay Soomaalidu aada ugu soo badatay. Waa magaalo jaamacadeed oo dhowr jaamacadood ku yaala. Jaamacaddu asaa ka baxay. Marka yacni dhalinyartana waxay u noqonaysaa wax loo yaqaan role model oo u noqonaya qof mataqaanaa inta badan Minneapolis iyo Twin Citieska la arkaa dadka kasoo baxaan, laakiin qof oo Greater Minnesota la dhaho ama mataqaanaa magaalooyinka Minneapolis ka fogfog inuu kasoo baxo qof dhalinyara, yacni wax weyn bay u noqonaysaa. So marka yacni maanta investmentigeena Cabdi gashano, laga yaabee dhowr sano ka bacdi inaan aragno, one sanad ka bacdi inaan aragno, laakiin waa hubaa inaa arkaysaan isagoo ummadiisa u adeegaya, isagoo mataqaanaa communityga reer St Cloud mataqaanaa waxyaabaha uu ka rabo ayagu rabaan u qabanaya. So marka caawan waxaan dhihi lahaa, haddii aa kusoo talagashay waxaa kusoo talagashay wax ku dar. Insha Allah waxaan rajeynayaa isagana de mataqaanaa inuu yani xilkaas uu haddii uu helo in Ilaahay uu garab istaago. Waxaa la jooga rag khubara oo sida Samakaab iyo Zaynab yaa kasii horeeya. So marka gacan fiican uu ku jiri doonaa insha Allah. Bal laakiin inaan halkaa gaarsiino waa ayaga ku wareejino. Hadda gacanteenu ku jira inaan ayaga ku wareejino. Taana waxay noqonaysaa in aynu mataqaanaa weekendyaasha kaalaya xataa oo codeeya. Annaga marmar waa baxnaaye, gawaarida kaale oo soo qaata. Isaac, I'm gonna put you on the spot. AK, I'm gonna put you on the spot. Samakaab maybe hadda xilka isaga waa ordaya, waa ka qaleynayaa. My boss Jamala, I'm gonna put him on the spot. So dad badan baa jira in halka laga kaxeeyo oo u baahan in la caawiyo ninkaas. So insha Allah saasaa inoo ballama. Waana ku mahadsantay, Farax.
Mahadsan yahay Khaalid. Hadda waxaan doonayaa inaan halkan ugu yeedho oo waaba taqaaniine uu ka hadlo siyaasaddiisa iyo waxa uu inagu matali doono marka uu tago golaha ama state representative uu noqdo, Cabdi Daysane. Sacabka mid ka sii weyn mar kale noogu celiya.
Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin salaamo salaamka islaam, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa in aan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan aad nagu soo ajiibteen dhammaantiin, adinkoo ay maanta aan ognahay maalin jimca ay ahayd, dadku qaarkood iska mashquulsanaayeen ay shaqo ku jireen, haddana in aad inoo timaataan si aad noogu soo dhaweysaan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda, annagana aan masaafo idiin soo galno. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa arrintaas. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo marwadeyda aan jeclahay, Ayaan Kaaba, oo gadaal fadhido. Runtii marmar waa rag dadkii tartamay baa oge, campaign markaad gasho way iska adag tahay shaqada, haddana annagoo caruus ah baan galay. Marka aad bay u mahadsan tahay dulqaadkii iyo sidii ay ii garab istaagtay, ay welina ku taagan tahay garab istaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo nin dhalinyaro ah oo aanan luqadda hadda aan ku hadlaya aanan garanaynin, Riley, oo gadaal fadhiyo oo campaign managerkayga ah. Anoon dhowr sano ka hor aanan tartami rabin buu wuxuu igu yidhi tartan. Mar aan city council u tartamayeyna waa i taageeray. Marka waa nin aad ii garab istaagay wax badan. Markii aan campaignka galnayna qofkii ugu horreeyay oo runtii campaignkeena soo garab istaagu ahaa.
Waana mahadsan yahay. Waa loo sheegi doonaa waxaan dhahay mar kale. Kulligiinna runtii waa mahadsantihiin. Halkan waxaa fadhiyo dad maalmahan hawsha bilaabay, aan campaignka galay 2 sano ku dhowaad, dadkii aan ka bilaabay inaan la tashto oo talooyin badan oo wax ku ool ah isiiyey, maantana heerka aan taagannahay na soo gaarsiiyey taladooda dartood. Dad waxaa jiro ayaga isxilqaamay oo campaignka dhaqaale inoo aruuriyey, adeerayaal halkaan fadhiyo oo dhaqaalo badan magaalada galay oo inala shaqeeyey si aan campaignka uu meel u gaaro. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa in aan wax yar, waxaa laga yaabaa wejiye waxaan arkaa aanan si fiican inay ii aqaanin ay u badan tahay, maadaama magaalo aan marti ku ahay aan joogo. Waxaan idiin sheegayaa wax yar qofka Cabdi Dhaysane uu yahay. Runtii aniga magaalada St. Cloud aan ka bilaabay, waa midda hadda aan ka imaaday, muddo 10 sano ka badan ayaan degnaa. Marka hore magaalada waxaan u imid in aan jaamacaddeeda aado. Magaalo state Nebraska la dhahaan kasoo guuray. Stateka waxaan u imaaday inaan wax ku barto. Qorsheyga wuxuu ahaa markaan wax barto in aan magaalada kasoo guuro oo magaalooyinka waaweyn aan rag kusoo cariiriyo. Laakiin magaaladii waan ka helay, magaalo qurux badan, dadkeeda iska fiican yihiin, iswada yaqaanaan, tuulo yaroona ah, Minneapolisna aanan ka fogeynoo markii xafladaha landka ay jiraan aad ayar Minneapolis soo aadi karto. Marka sidaas darteed St. Cloud baan iska degay. Laakiin intaa ka horo waxaan ku koray qaxootiyada Dhadhaab oo aan degnaa muddo 18 sano ah intaanan Maraykan dib laigu soo dejinin oo Maraykan dib u dejin laigu samaynin. Markaa ka horena waxaan ku dhashay Soomaaliya, Xamar. Ninkii yaqaanaa yaqaanee, waxaan ku jirnay xiro Dayniile la yidhaahda, aabey baa ciidan ahaa. Xiradaasaan ku dhashay Xamar. Markaan dhashay agaarkeedana dadka da'da isku dayahay inay da'da qof baa ag fadhiyay, wuxuu yidhi, "Adiga Khaalid su saaxiibkaa u noqday waa kaa yaryahay." Samakaaba wuxuu yidhi, "Khaalid inta iskula safarteen wuuba kaa yaryahay asaga." Waa iga yaryahay Khaalid dabcan, laakiin magaalada rag garab isgaaray gargaar malaa la yidhi. Marka anigii asaga rag saaxiibaan sida ku noqonay. Marka intaas waxaan uga baxayaa qofka aan ahay. Jaamacaddana waxaan ku bogay St. Cloud, of course. Waxaan dhigtay bachelorkaygii and then masterskaygii waxaan sameeyey public administration, masters in public administration. Ganacsi aan ku bilaabay magaaladan degay, family baan ku ahay, sidaad badidiin ogtihiin. Marka intaas haddaan oga gudbo, waxaan rabaa in aan maadaama dee haddana waxaan rabnaa inaad wax baan idin weydiinaynaa, idin la hadlaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan idin sheegno platformkayga. Micno ma keenaysa inuu qof walba halkan intuu imaado hadlo anoona hadlin, waxa aan u tartamayana uusan waxba ka ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago deegaanka aan u tartamayo siduu u egyahay, inaan wax yar idinkaga taabto. Dadka Minneapolis degan waxaa laga yaabaa inay Minneapolis markay degan yihiin, hebel wuu soo baxay, primary uu kusoo reeyey, saasuu xildhibaan ku noqdaa la dhahaa, xildhibaan oo dhaarsuge waayaa la leeyahay, sababtoo ah waa meelo oo aad looga soo doorto dadka annaga xisbiyada aan ku jirno ku jiro. Aniga deegaanka aan ka tartamayo waa deegaan iska yara adag. Dadkii yaqaano St. Cloud muddo 20 sano ka hor ah, waxaa halkan soo fadhiistay Xaaji Yuusuf, Yuusuf Xaaji. Dadka reer St. Cloud ah, wuuna tartamayaa walaalkay. Dadki way yaqaanaan, waxay ahayd magaalo oo aad u adkeed in la dego. Magaalo waxay ahayd oo runtii nagu adkaatay inaan xataa guri ka helno si aan magaalada u degno. Dadka waa ku cusub yihiin sidaan ula jeedo. Mar dhow ayay bilaabatay inaan si fiican Soomaalideenna aan magaalada u degno. Magaalada marka aniga aan ka tartamayo, kursiga aan u tartamayo, 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey xisbiga Republicanka. Annaga marka waxaan rabnaa inaan xisbiga ka bedelno markii ugu horreysay 30 sano kadib. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, iyadoo 30 sano ay ku fadhiyeen, haddana sanadkan sanadyo uu uga dhow yahay kursigaa in aan la wareegno ma jirto. Dadka magaalada degan waxaa lagu qiyaasaa magaalada iyo nawaaxigeeda waa St. Cloud, Waite Park, St. Joseph dadka yaqaano, iyo magaalo yaroo Sinigasta la dhaho.
Intaas dadka degan marka la fiiriyo, 20% waa dadka aanan ahayn caddaanka ahayn, waa dadka midabka kale ah. Haddana 20% ku dhowaad waa dadka luuqadda ay ku hadlaan aanan ahayn English, luuqadooda ugu horeyso aanan Englishka ahayn. Marka isbeddel badan ayaa magaalada ka jiro iyo deegaankaas aan ka tartamayno. Marka taa waxay ku tusaysaa isbeddelkii ka dhacayay sanadooyin badan. Gabadha hadda kursiga ku fadhido oo aan la tartamayo waxay ku raysay wax ka yar 200 oo cod sanadkii hore, doorashadii hore markii hadda ay gashay. Marka waa ayadoo kursiga adag yahay, haddana waxaan rabaa inaan idiin sheego kursi fududahay in la galo, xilli ay ka fududahay in la gala maanta aanan ahaynna ma jirto. Marka kursiga noocaas weeye. Maxaa ugu tartamayaa aniga asa Cabdi Dhaysane kursigan? Horta marka hore magaaladeenna qof weli kursi state rep u tartamay ma jiro. Qofkii ugu horreeyey oo state rep ugu tartamayo, state kursi ah u tartamayaanahay. Waxaan u tartannay awal hore city council, school board, meelahaasaan u tartannay weli, laakiin city state rep miyaanan maanan gelin. Baahida communitygeenna ka jirta oo sii ballaaranaysa ayaanan ugu qasabtay inaan u istaagno si aan communitygeenna u matalno. Aniga goobaha aan ka shaqeeyo, waxyaalaha aan caadada ii noqotay waxaa weeye in aan mar walba arko hooyo Soomaaliyeed oo ka ooyeyso oo runtii ka walbahaarsan caruur ayada ay dhashay oo maaragtay ka hallaabay, daroogo iyo muqaadaraad ka galay, wax ay ka qabatana ay garan lahda. Waxaa caado ii noqotay inaan arko aabbe ka walwalsan gurigii in laga saaro, sababtoo ah nimankii gurigu ka kiraystay iyo landlordkii ayaa mar walba uu qaati ka taagan yahay, hanjabaad iyo mar walba u diraan si ay guriga uga saaraan. Rightkiisa iyo waxa xaquuqa uu leeyahayna ma fahansano. Waxaan arkay mar walbo dad fara badan ee magaaladayda degan oo aqoon iyo waxbarasho ka soo baxay oo haddana awoodi laha inay shaqooyinkii ay u qalmayeen helaan magaalada dhexdeeda, ayagoo marka meel kale u kuurayo. Dad waxaa jira guryo inay gataan rabaan, haddana ay ku adag tahay processkii inay guri yeeshaan ayaga ay leeyihiin. Marka annagoo baahidii arkayno, waxaa dhacday in aan dhalinyaro iyo dadkii magaaladeyda la tashto, aanan go'aansado inaan u tartamo state rep si aan communitygeenna u matalno, codkeedana aan kor ugu qaadno. Mahadsantiin. Marka leadershipka meesha hadda noo joogo waa leadership dadka la shaqeeyey baa halkan fadhiyo, waa leadership oo runtii waxyaalaha aan ka hadlay oo dhan ka soo horjeedo. Waxaa jirtay sanadkii lasoo dhaafay in stateka uu xilligii ugu fiicneed iyo wixii ugu fiicnaa ay geliyeen, maxay ahayd, housingka. Gabadha aniga aan la tartamayo way kasoo horjeesatay. Haddana waxaan arkaa mar walba ayadoo dadkii guryaha gadanayay isku sawirayso oo dhehayso lacag baan idin soo dhicinay, laakiin dadkii kasoo horjeeday ku jirtay. Waxbarashada dadkii kasoo horjeeday ku jirtay. Dhalinyaradii is-abaabulay oo isku dayday inay Uberka xaquuqda dhalinyarada Uberka kasoo usoo dhiciyaan dadkii kasoo horjeestay ku jirtay. Runtii waxaan dhihi karaa wax walba oo annaga community ahaan dan inoo ahayd, dadkii kasoo horjeestay stateka laga doortay kamid ahayd oo mar walba diidanaa isbeddelkaas inuu dhaco. Marka waxaa la dhihi karaa xilli isbeddel loo baahan yahay xaafadeenna ayay maraysaa hadda. Marka sidaas darteed, again, waa sida aan u tartamay si aan xaafadda ugu helno cod ka wanaagsan hadda codka ay haysato. Marka waxaa laga yaabaa in marka la isweydiiyo, intaas oo baahiyaa jirto, maxaad dadka u qabanaysaa haddii lagu doorto? Dhalinyaro qaarkoodna haddii lagu doorto waxaa laga yaabaa inaad horta waxyaalaha oo ay ku fududahay kuraasahan annaga aan u tartamayn waxaa weeye 2 sano kadib cod baad dib usoo noqonay dadkii aad weydiinaysaa, sooma?
Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "War waa la ii doortay, maxaan dib ii soo doorta haddana 2 sano kadib?" Laakiin haddaadan wax communitygaada u qabanin, wax cad lagaa helin, ma dhacayso in dib lagu doorto. Marka annagoo ku kalsoon democratic processkaas, haddana waxaan rabnaa marka u horeyso dadka inaan u sahlno in ay helaan matalaad dhab ah, inay helaan qof ayaga matali karo, codkoodana ku hadli karo inay helaan. Marka xigto, waxaan rabnaa qof baahidooda garanayo oo dadka maxaa ka maqan, maxay u baahan yihiin deegaanka dadka degan, qof fahmaya inay helaan. Marka saddexaad, waxaan rabnaa dadkaas baahidooda in la qabto, wax laga qabto. In la sheeg sheego oo afka laga sheeg sheego waxaanay dadku u baahan yihiin la dhaho oo aan laga aamuso waxba ma tarayso. Waxaan u baahannahay in communityga aan matalayno waxyaalaha aan dhahnay waan idin qabanaynaa ay nagula xisaabtamaan markay doorashada la gaaro, ay doorashada dambe la gaaro, annagoo wixii qabanayna ay meesha ka soo baxdo, insha Allah. Waxyaalaha aan rabnaa dadkeena u qabanno. Qodobada ugu muhiimsan oo aniga aan xoogga saaro waa housing, guriyeynta, maadaama qof shakhsiyan aniga qaxootiga kusoo koray aan ahaa, baahida iyo dhibaatada ay leedahay qofka inuu ka welwelo stable housing aan fahmaya. Maadaama aan nin dhalinyara oo wax bartay magaalada oo dhibaatooyin badan kula kulmay ah, waxaan fahansanahay baahida ay dadka u qabaan inay shaqo fiican oo wax taraysa ay helaan. Waxaan ogahay in guri in la yeesho ay tahay American dream, inuu qofka guri yeesho, asaga guri uu leeyahay inuu helo, inay American dream tahay ogahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaan isku dayayaa inaan dadkayga runtii wax ugu qabto, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadalka idinkuma badinayo, waa soo ka gaabinayaa. Dad badan oo kale oo iga dambeyn doonaa jiro. Waxaan rabaa in aan idiin sheego marka campaignkan runtii dhowr wax buu iigu nooga baahan yahay. Cod buu u baahan yahay oo maanta dadkan halkan fadhiya aysan na siin karin. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha maxaa lagu sameynayaa? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso. Already dhaqaalo badan baan campaignka gelinaa annaga si aynu dadkii u gaarno. District aaday u weyn tahay, dadka districtka degan si aad u gaarto ay kuu maqlaan, dhaqaalo badan baa kaaga baxaya. Warqado badan aad diraysaa, mediahaad wax badan gelinaysaa, codkaaga say u arkaan qofka aad tahay inay u ogaadaan. Badanaa waxaa la dhahaa qofka marka magaciisa la aqaano ayaa qofku u codaynaya. Qof aanan ku aqaanin warqadda iskama saxayo. Marka inay dadka magaceenna bartaan ayaa dhaqaalo badan iyo wax badan laga galaa. Midda saddexaad, ayada laftigeeda waa miduu Khaalid ka dhawaajiyey oo ah dadka albaabada iyo volunteerka wax noo sameynaya. Iyadana middaas saddexaad mar walba muhiim waaye, waxyaalaha aan u baahannahay ay ka mid tahay. Dad badan baa, khayr Allah siiya, inoo imaaday. Minneapolis dad baa nooga imaaday. Sundaydan laftigeeda gabar tartamaysa ayada laftigeeda caawa halkan uma suuragelin inay imaato. Ancaam ayo team ay wadataa noo imaanayo. Tookadii hore noo imaatay 1100 albaabaan qaraacnay maalinkaas. Marka waxaan rabnaa hadda 15,000 oo albaabaan qaraacnay sida aan doorashadu bilownay. Marka waxaan rabnaa inaad adinka laftigiina ka qayb qaadataan markaad aragtaan fursado noocaas oo kale ah inaad noo imaataan, insha Allah. Saddexdaas wax ayaan u baahannahay, laakiin maanta maxaan halkaan u joognaa? Waxaan u joognaa inaad dhaqaalo nagu taageertaan. Qofaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Waan ku taageeraa," dhaqaaluu bixinayaa. Qofkaas taageerihiisa hadalaa ficilaa la socdo wuxuu sameynayaa, waxay kuu saacideynaysaa marka dhaqaalahaas in aad waxyaalaha hadda aan ka hadlay oo dhan aan ku qabsano, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka QR code halkaas yaallo, QR code-ka scan garay. Supportkaaga iyo dhaqaalaha adiga nagu bixiso 100% waxay aadayaan dhalinyarada noo volunteer garaynayso, warqadahan la dirayo ayay aadaysaa, ayadoo runtii naga saacideynayso inaan goalka aan leenahay aan gaarno, oo ah 200 oo cod wax ka yar, maadaama lagu kala badiyey. 200 oo cod sidii loo gaari lahaa waqti badan iyo dadaal badan aan gelinaa. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale sida aad noo soo ajiibteen. Waadna mahadsantihiin. Waadna joogaa, halkaanaan joogaa. Marka insha Allahu dhowr qof oo kalena waa iga dambeeyaan aan filayaa. Waxaan samaynaynaa, waan sheekaysanaynaa si fiican. Inoo soo dhawaada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi. Waxaan filayaa qof kasta oo innaga inaga midi inuu hadda ka dharagsan yahay ama uu garanayo ujeeddada uu Cabdi u tartamayo. Saddex qodob ayaan doonayaa inaan dul istaago oo Cabdi ina weydiistay. Qofkii u codayn karaa ee innaga inaga mid yihi inuu u codeeyo, qofkii cuud ama dhaqaale ku taageeri karaana Cabdi inuu taageero, qofkii cududiisa muujin kara ee albaaba la garaaci kara ee dadka fariintiisa gaadhsiin karaana inuu u sameeyo. Waxaan filayaa dhammaanteen inaynu saddexdaa qodob aynu diyaar u nahay, ama hal midoo ka mida uu qof kastoo inaga inaga mid gooni saameyn ugu leeyahay oo uu diyaar u yahay. Soo sidaa ma aha? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan hadda u yeedho adeer Maxamed Xirsi, Jenaraal Maxamed Xirsi, la soo dhaweeya. Waa mid ka mida adeerada sida wanaagsan u taageersan ama u support garaynaya Cabdi inuu kursigan ku guuleysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha yimid ee u yimid Cabdaysane taageeradiisa waan u mahad celinaynaa. Anuu janan ma ahi, waxaan ahay qof Soomaaliya oo qaxootinimo dalka ku yimid. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad gabdhahanaga cajiibka ah ee hoggaankiiba la wareegay. Ifraax, bal ha loo sacabiye gabadhaas, ha loo sacabiye sida ay u xidhiidhinayso iyo kartida iyo dadnimada iyo garashada fog ee ay targetka mataqaan u taabanayso. Waa wax la yaab la weeye. Gabdhaha annaga waa ku guulaysanay runtii. Boos aanan waddankii markaan joognay ayna joogin bay hadda joogaan. Xaqiiqatan wax badan ma dhahayo, sababtoo ah Cabdaysanana wuu noo warramay. Murti fara badan oo la sameeyeyna waa laga hadlay. Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, khayr Allah siiye, si fiican buu yuu noo waaniyey, nolola hadlay. Maadaama reer Minneapolis, Saint Paul iyo Minneapolis, dadka meeshan yimid ay u badan yihiin, wixiisan kaloor ka yimid ma ogiye, aanaan kari karin cod inaan ku caawinno walaalkeen, waxaan codsanayaa inaan dhaqaalo ku caawino, albaab garaac ku caawino. Aniga iyo labadaa oday xaggaa ka soo jeeda goor hore albaab garaaca bilownay, waan wadnaa, waxbaan aruurinaa. Na taageera oo nagu raaca oo nala caawiya. Inta keliya ee caawa aan doonayno in aad u istaagtaan oo aad ka qayb qaadataan, cod kuma caawin karree, waa dhaqaalo wey. Kii siday gabadhu sheegtay garab raaci kara oo albaabada la garaaci karana waa soo dhowaynaynaa. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad imaateen ood dhegaysateen ood fahamteen wuxuu ninkani dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka uu u istaagay inuu bulshadiisa u qabto for the future, haddii uu mataqaanaa uu ku guulaysto xilkan uu raadinayo. Waan jecel lahay dhallinyarada kale oo dhan ee aqoonta kasbatay bulshadoodii inay u adeegaan oo iyaguna ay istaagaan, oo kii sidiisoo kale inta boos ciidhsan kara ciidhsado, kii kale xafiisyada yararka iyo meelaha maaragtay bulshada ay ka noolaan lahayd xagga waxbarashada, ilaalinta nidaamka, in iyada aad u diyaargarow aad gashaanna waa idinka rabnaa. Annagu waa xilligana waa soo dhaafay. Dadkiinnii aad ka timaadeenna inaad wax ku celisaan oo inta isku hilmaamin halkan aad joogtaanna, iyadana waan idinku baraarujinaynaa. Waayo waddankii aad ka timaadeen marxaladda uu ku sugan yahay waa ogtihiin. Dadkii idin dhalay qiimaha lahaa ee cadowga waddanka ilaalin jiray waa dhammaaday. Idinkaa hadda booskii jooga, ha isku hilmaamina halkan aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku tala gashaan maskaxdii dalkaas u noqon lahayd inaad noqotaan, ama dhaqaalo ku taageera ama cilmigiina ku taageera. Cilmigaa loo baahan yahay. Kana fogaataan wax baas oo dalka naga soo saaray oo qabiil iyo qurun ahaa. Hal meel inaad u jeedsataan. Cabdi aan taageerno, waa mahadsan yahay. Fikirka uu la yimid iyo hawsha uu rabo inuu qabto waan uga mahad celinaynaa. Inuu soo baxana waan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ifraax, bal mar kale ha la igu sacabiyo.
Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay adeero Maxamed Xirsi, isagana sacab ii siiya. Waad mahadsantihiin idinkuna. Waxaynu kusii socon doonaa xafladeenii aynu ku taageeraynay, codkeena ku muujinaynay walaalkeen musharax xildhibaan Cabdi Dhaysane. Cabdi wuxuu inoo sheegay inuu gabadha la tartamaysaa ay ku soo baxday doorkii hore ama ay ku guulaysatay wax ka yar 200 oo cod. Waxaan leenahay markaa heestii ahayd kii ka saari lahaa waa kan. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen gamcaha isqabsanno, inagoo isku duuban baynu Cabdi geyn karnaa golaha. Haddeer waxay la soo dhaweysaan adeer Cismaan oo ah aasaasaha madxafka Somali Museum of Minnesota, adeer Cismaan Yare. Yare u raacin waayo, waxaan ka baqayaa inuu isoo karbaasho markuu mayga qaato, maadaama qofka ugu da'da yaruu yahay halkan.
Waxba ka odhan maayo hadalkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca Cismaan Yare, Cadan baan ka imi anoo standard 7 ka soo baxay. Soomaaliyaan imiyo Cismaan Yara lay odhan jiray, moogtahay. Hargeysaan ku soo degnay. Hargeysa markaan nimi baa raadiyo Hargeysa wax laga haray, heleelay heleeleleyaalow, hees caynkaasi, Cismaan Yare caga dabaylow heleeha shalaytuu Cadan ka yimiyey heleeha. Ya waan yaabayoo waxaan idhi, waryaa kuu sheegay idaacadda inaad shalay timi? Borobia markaasaana imi, maalin iyo labaan joogaa markaa yaa baa la ii keenay. Marka hadda gabadhu ma qaldana, magaca kan waa jiri jiray, si kale iyadu u tidhi, waxay tihi waa gaabanto anaad ila eg tahay. Xafladahan oo kale badanaaba anigu waa imaadaayo, waa fadhiistaa, aada ugama hadlo. Caawase waa halkan waa laysoo joojiyey. Sababtaan u soo joogsadayna waxa weeye xildhibaanada ina matala golayaasha kala duwan ee state iyo houseka iyo maxay senate iyo house iyo city iyo meel kastaba wax weyn bayna ku fadhiyaan. Marka haddii aynu hawshooda ka gaabinno, hawl aynoo qaban lahaayeen baa ina ka gaabanaysaa oo xoogaa hoos u dhac ku dhacaya. Marka waxaa Carabtu ay tiraa as'al almujarab walaa tas'al altabiib. Qofka tajribada u leh waxa kan ee soo maray baa wax la weydiiyaa, dhakhtarka ha weydiin. Marka hore waxaa laga yaaba qof wax badan soo xanuunsaday oo meelo badan laga qabtay baa cilaaj buu helay uu isku dabiibayo, laakiin dhakhtarku fuxuusaad buu qabanayaa, 100 meelood buu la marayaa, meelo badan. Laakiin shaqadeenna innaga war sidee lagu helay halkaa dawada isticmaal kulanaya waxaa qaado, biidni illah waa ku bogsanaa innagu, inkastoonay right meeshii loo mari lahaa aanay ahayn inta badan. Laakiin anigu waxaan uga soo taaganahay nimankaa inoo fadhiya, rag iyo dumar inoo fadhiya bosishinada aynu ognahay, wax weyn bay inoo ku fadhiyaan. Haddaynu ka gaabinno, innagaa iska gaabinay. Aqoonsiguna waxa weeye museumka wax badan baanu funding u raadinay, wax badan baanu u raadinay. Kii ugu horreeyey Ilhaan Cumar baa 50,000 nooga soo saartay markii ugu horreysay taariikhda. Waa fajacna, waxaan war 50 xaggeed geynaysaanid? 50,000 waa nala badatay, way weligay maanaan arag 50. Waxay sii socoto socotoba waxaa la gaadhay in 400,000 kun, 500,000 kunna la siiyo oo nidhaahno waa nala ku yareeyey. Waxay noqotay inaanu dalbanno 12 milyan oo afar nala siiyey oo aanu ka cadhoonnay oo sidee 4 milyan laydinku siiyey. Heerka markaynu marayno, eeg, waa millions baynu maraynaa. Sanadkii hore Samakaab waa kan iyo Zaynab iyo baa noo hayay oo noo ahaa authorski noo ahaa. Dhowr Soomaaliya baanu lacag ku helay, Isuroon iyo annaga ugu badnayn baan umanaya, midkaayaba dhowr milyan buu helay, 3 milyan iyo 3.9 iyo millions. Soomaalidu ma heli jirin. Marka haddii cidi kuu joogto meesha waxbaad helaysaa, haddaan cidi kuu joogin wallay kaa tahay, waa laguu qoslaya oo qosol baad ku lagaaga dhaafaya meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la codeeyo, cududiinna iyo maalkiinna isu geeya Oo yanan u kala hadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma isku kay dheerarinaysaa?
Taas inaad si public ah u sheegto maan rabin, adeer, innaga inoo gaar ahayd yeelkaa haddayna soo qarxisay. Waxaan doonaya inaan halkan uga yeedho nin dhalinyaro ah, in badan ina soo matelayay, haddana ina matali doona ee kursiga uu Cabdi u socdana kursi u dhigma inoogu fadhiya, kaalin weynna inoogu jira. Ila soo dhaweeya Xildhibaan Samakaab ee Xuseen. Wuxuu inooga sheekayn doonaa kolleyba Xildhibaan Samakaab siday caawa ugu baahan yahay Cabdi taageeradiina ee inaynu dhaxanta uu Cabdi dareemaya caawa aynu ka dugsiino. Soo dhawo, xildhibaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad iigu saabtama farax saan aftahan haddaan moodayay, anigana waa u yeeran lahaa mar walba. Haddana wixii ka dambeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walboo la bilaabo waxaa fiican in lagu bilaabo salaanteena Islaamka. Dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, Cabdi Dhaysana waa runtiis, inantaas uu la tartamayo waa 65 jir, waana u malaynaya inuu ledankaas ku iyo feerkaas kusoo bixi doono oo ka rayn doono. Maxaa yeelay jenaraalo maanta keensaday oo dagaalka jenaraal haddii la keeno mar kasta waa guuleysanayna. Waxay ku guuleysatay 199 cod, 199 cod. 199-kaas codne waxay ahayd codkii Soomaalida ee ku soo ballan qaaday in ay tiraahdo waxbaan ila qabanaya, wax walbaa rabtaan waan i siinaya. Laakiin caawa halkan waxaan ka caddaynayaa inay Uberkii ka soo horjeedsatay ee ka codaysay, ayadoo dheed waa u codaynaya oo Soomaalida dhallinyarada dhehaysay St. Cloud markay uga imaadaan dadkay matalaysay waan codaynayaa, laakiin ay ka codaysay. Biilka museumka way ka codaysay. Biilkii waxbarashada oo dhallinyarada after school iyo programkii aan u gelinaynay way ka codaysay. Ilaa iyo 20 milyan in ku dhowaada Soomaali hay-ada stateka Minnesota oo shaqooyin kala badan oo kala duwan oo qabtaan ilaa from Moorhead, Minnesota, St. Cloud, St. Paul iyo Minneapolis iyo nawaaxigeedaba waanu ku taageernay. Weligeedna ma dhicin, laakiin maxay ku dhacday? Shan Soomaali oo meesha fadhido oo Senator Saynab ka mid tahay iyo Hodan iyo aniga iyo Maxamuud Nuur, waxay ajandadeena ku jirtaa inaan meesha miiskan nii fadhino, inaan wax nii soo dhicino, waxna nii soo celino. Saynab waxay waday biil aada u dhibnaayo, driver license la dhahayay, inay dhallinyaradeenna ay helaan aqoonsi ama helaan ID ay magaalada ku maraan intay sharcigooda sugayaan. Meelay ka dhacda maleh Maraykan, laakiin Minnesota ka dhacday. Gabar Soomaaliyaana waday, wayna ka soo horjeeda biilkaas. Dhallinyaradana Soomaaliyeed maanta oo sharci lahaan ama aysan lahaan meeshay tagayaan, driver license-ooda soo qaadanayaan ama ID-gooda soo qaadanayaan, si xorriyada meel walba ku marayaan. Haddii rabaan stateka kale inay aadaan, way ku travel garayn karaan. Taasna waxay ku dhacday annagoo meesha joogna inaan u doodno, laakiin ayadana ay kasoo horjeedsatay biilkaasi. Waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed legal aidkii aan ugu darnay dhaqaale ay helaan oo ku helaan looyaro ay ku raadsan karaan oo iyaga ku matala. Ilaa iyo 8 milyan oo loogu qoondeeyey dhallinyaradaas ayaan keennay. Taasna way ka codaysay. Biil ay ka hor istaagin haba yaraatee ma jirto. Markaa u tagana waxay leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed markay u imaadaan, dhalinyaro badanaa uga imaanaya St. Cloud oo dhahay wax nala qabo, way just meermeerinaysa, laakiin waxbana ma tarayn. Laakiin Dhaysana haddaan dooranno muxuu qabanaya? Shaqadaasuu qabanayaa. St. Cloud shaqaday ayada qaban lahayd oo community centerka St. Cloud ku yaalla iyo hay-adaha ku yaalla, annagay xafiiskeena noo imaanayn, annagayna weydiisanayeen in aan dhaqaalo siino ee ku daryeelaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee St. Cloud degan. Mallka laga dhisayo St. Cloud waxbaan ka qabanay, waana ka caawinay, waana caawinaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allah.
Every bill oo Soomaali ama stateka waxtar ku ahaa ama Promise Actiga ka mid ahaa oo loogu talagalay dadkii riotka kacdoonka ku dhacay ama COVIDka aan businessyada ugu talagalnay, 180 millionkii way kasoo horjeedsatay, mayna taageerin. Dhaysana hadayt wuxuu yidhi waxay isku sawiraysay de campaign baa lagu jiraa maanta, waa liskulama haray. Waxay tiri, ii sheeg, wuxuu isku sawiraysay dhalinyaradii guryaha gadanayay dhaqaalihii annaga soo kobcinay oo first generation home buyerskii oo ahaa 150 milyan iyo 10 milyan oo aan ugu talagnay fee baseka oo interest la-aan ah Soomaalida loogu talagalay, laakiin calaa kul xaal kulli waxaa laga dhigay interest la-aan. Soo qof walba oo ii sheegeen guri hore usoo gadan ama hooyadiis hore usoo gadan, 53,000 ayay helayaan down payment inay guri ku yeeshaan. Taasna way kasoo horjeedsatay, laakiin dadkii sawiray la qaadanaysa. Marka inaa inta uga hadda recordka waa clear, waa la arki karaa qof walba wuxuu codeeyey iyo wuxuu u socodaynin. Waxaan rabaa inaan u gudagalo maxay muhiim u tahay inaan walaalkeen ku taageerno caawa halkan. Waxaana ka codsanayaa qof walba meeshaan joogo, maximumka waa $1,000 in aad adiga bixisid. Gabadha waxay tiri xaaskii iyo ha laga bixiyo, ii sheegeen dadkaa wada socotaan, laakiin horta idinkaas ka bilaawno inaan anigaana ka kowa $1,000 caawa ugu deeqaya campaignkiisa, laakiin idinkana inaa igu tayataanaa la rabaa oo $1,000 hadda adiga awoodin macaa asxaabtaada, dhallinyaradaada ayaad ka soo qaadan kartaa, miiskaana kala tegi kartaa. Kursigan waa kursi adag, runtaan ii sheegaa, kuweena annaga waxbana maaha. Kursigan waa kursi adag laakiin la heli karo oo 199 cod oo Soomaaliya haddii xagga loo rogo aan heli karno kursigaas, aan majorityna ku noqono state of Minnesota. Historyna wuu suubinaya wiil Soomaaliya oo shalay qaxooti ku yimid oo luuqadda inta ku bartay oo iskuul dadaalay oo waxbarashadiisa iska kobciyey oo business bilaabay, maantana ku han weyn inaad matalaad dhaba ku heshaan. Waa wax investment ah, caruurteennan u ah, aayaheennana ka matali doono. Laakiin waxaan laga doonaya idinka inaad iska bilowdaan caawo oo qof walbaba $1,000 oo ugu campaignka sida ugu dhaqsaha badan ugu soo rido. Lacagaha maxaa loo isticmaalaa? Mailingka ama warqaduu dirayo ugu yaraan hal mar hadduu diro waa 25,000-a ku kacaysa haddaysan ka badnayn. Waa boostada. Ma la ogola in ii sheegeen inta guuto guuto loo qaado la dhigdhigo, laakiin albaabada waa lala garaaci karaa. Marmarka qaarkiis ma helaysid volunteers, ma helaysid dad badan. Waxaan u baahannahay inaan walaalkeen St. Cloud la tagno. Waxaa ka haray campaignki 2 bilood wax ka yar. Inaan albaabada la garaacno, shifta kasta isku soo qorno. Dadkii early votingkiya bilaabanaya 18ka u malaynaya, 20ga dadka inaan sii geyno dadkeena Soomaaliyeed, dadka waayeelka oo ii sheeg tabarta daran. Waxaa loogu soo diri karaa absentee ballot, guryahooday ka codayn karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay witness, process la maraa jiro. Muxuu kaloo dhaqaalaha ugu baahan yahay? Dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada jaamacadaha ku jiro ama kuwa high schoolka ayuu shaqo u abuuraya inay albaabada garaacaan. Lacagtii iyaga kusoo noqonaysa. Xaggee naga aada lacagtii? Campaignki kusoo noqotay, campaignki reerkii kusoo noqotay, dhallinyaradii Soomaaliyeed kusoo noqotay, volunteerkii kusoo dhex noqotay oo albaabada sida u garaacaan canvassing way, ama inuu dad kaloo ka badan hire gareeyo. Taasna waxay ku qaadanaysaa qofkiiba 5,000 ama in ka badan bishii. Haddii laisku dardaro lacagahaas, waxaa laga yaabaa inay ku baxdo campaignkiisa 100 ama 200,000 ama in ka badan. Campaignkan qofka ay la tartamayo waa qof ganacsata ayadoo sidiisoo kale ah, laakiin laga yaqaano magaalada, dadkeedina ku dhaarteen kursigaas inay difaacdaan xisbiga Jamhuuriga. Laakiin annaga waxaan la kor taagannahay walaalkeen hiil iyo how. Maalintuu tartamayey, maalmihii ku horreysay uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa inaad tartamo." Ka fikirayaa ka saaran ku yidhi maskaxdaada, waa tartamaysaa, horaa u soconaysaa. Every other night telefonkaa ku wada hadlaynay si aan u strategize garayno campaignkiisa, waxaa khibrada ku leeyahay iyo sidaan u heli lahaa endorsementigii. Iska ilooba iri lacagtii, Les aan raadino endorsementiga sidaa uga qaadin lahayn. Gabar baa dhowr mar kusoo noqnoqotay, endorsementigay heshay, laakiin way ku guulaysan weyday. Laakiin Daysane wuu guulaysanayaa, waana ii sheeg inaad taageernaa. Dhaqaalaha wuxuu kaloo ku baxayaa, xafiis baa ku socdo, taleefanada text messageka la dirayo ama appka laga dirayo dhaqaalo ku kaca, advertisementiga Facebooka uu ka gadanayo waxaa laga yaabaa 20,000 iyo in ka badan inuu ku kaco, iyo TV-ga iyo aadkii hadduu kusii darabo waa 200,000 ilaa 300,000. Kursigan waa heli karnaa Soomaaliye, laakiin walaalkeen waan ka seexanay. Haddaan kursigan ma weyneyne, laakiin annaga dhexdeena is eedayn doono. Marka sidaas daraaddeed qof walba waxaan ka doonaynaa inuu please iskaan gareeyo ama websitekiisa tago ama isxilqaamo. $1,000 caawo meeshaan waa inaan 20,000 ama 30,000 ama 40,000 ka raise garaynaa. Sheekh Tawakal aan arkaa iga dambeeye, kollayba ready u noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan yahay Xildhibaan Samakaab Xuseen. Soomaalida waxaa la dhahaa been ma maahmaahdo, laakiin been bay yaro sheegaan in yaroo xoogaaya. Maahmaahdaan rabo inaan soo qaataa waxay tahay, waxa la yidhi nin kaa faras wanaagsan maalin ma gaadhid, nin kaa beer fiicanna sanadku ma gaadhid, ninkaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho walaashay abwaanad Soomaaliyeed Ayaan Kaaba, oo iyaduna kelmad ka odhan doonta tartanka Cabdi. Mar haddii Ayaan soo gashay, xaaladdu way adkaatayo. Waxaan u malaynayaa lacagta de waa lasoo wada bixin doonaa. Ayaan, soo dhawow, ku soo dhawow stageka. Sacabku wayla yara caato. Waxaan islahaa markii hore Ayaan waa gabadh xidid iyo yacni dhidid iyo dhaxdinba haysataa, laakiin waxaan u malaynayaa anaaba ka sacab badnaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way mahadsan yihiin dadka quruxda badan ee nagala soo qayb galay xafladan caawa aanu ku maamuusnay ee aanu dhahnay nagala soo qayb gala. Qofka bini aadamkaa wakhtigiisa wax uga qaalisani ma jirto. Inaad wakhtigiina noo soo hurteen oo qaar ka mid ahi galabta 6dii yimaadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin dabcan. Intaa ka bacdi, waxaanu caawa halkan u joognaa waxay tahay inaana taageertaan sida hore looga dhawaajiyey. Tii un baan xoojinayaayoon aniguna ku celinayaayo. Waxaan leeyahay, bal caawa wax la-aan hana dirine, wuxuun jeebadda noo sii geliya. Intaa marka laga yimaado, ma rabo inaan waqti badan idinka qaato. Dad badan oo culculusoon rabay in layga horreysiiyo ayaabaan kasoo hormaray. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa uun, maadaama Cabdi saaxiibkii waa hadlay, laakiin qofka qofkiisa sida saxdaa uga warrami karaa dabcan waa qofka la nool. Haddii aa akhrideen inta badan dadkiina qurba joog baad isaga badanteena, buugaag badan baa jirta oo laga qoro inta badan waa kuma hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan, iyadoo laga hadlaya in badan inaa aragteen. Hogaamiyaha wanaagsan waa qofka leh aragti dheer, waa qof hamigiisu meel sare gaadhayo, waa qof ixtiraam badan, waa qof ka madhan qabyaaladda, eexda iyo kala jeclaysiga dadka. Cabdi waxa uu leeyahay intaasba sifaba waan ku arkay, waana qof leh. Cabdi waxa uu dantiisa ka horreysiiyaa danaha dadka kale. Waxaad arkaysaa intaa isagoo hawli u taallo, laakiin laga yaabo inuu danta maanta u taallo uu ka horreysiiyo danaha isaga u gaarka ah. Cabdi waa qof waalid jecel, walaal jecel, saaxiib jecel, sidoo kalena dad jecel. Cabdi waxyaabaha aan ku idhaahdo mar walba siyaasiyiinta kalema mid tihid waxaa ka mid a daacadnimada. Cabdi waa dadka dhif iyo naadirka ah Ee ay ku dambeysay inuu daacad noqdo, weliba ilaa heerka intaa leeg uu daacad noqdo. Qof kasta waxaa la bartaa dabcan markaad gasiin wada cuntaan, safar wada gashaan, sidoo kalena jabad wada degtaan. Saaxiibaday Farax baa mahmaahyada saddexleeda igaga fiican, marka ayada hadhow toole gadaal ka sixi doontaa. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah siduu Cabdi ka dhawaajiyey hadalkiisa markii ugu horreysay, maalmihii aanu cusbayn ama guurkaygu cusbaa ayay ahayd maalmaha uu ku jiray inuu ku dhawaaqo in uu tartamaayo ama uu kursigan u tartamaayo. Waxyaabaha uu Cabdi aadka uga warwarsanaa waxaa ka mid ahayd inuu ka mashquuli doono ama ay dhici karto inuu ka mashquulo qoyskeyga, laakiin hal maalin may dhicin Cabdi inuu ka mashquulo. Si kastuu ugu mashquulsan yahay doorashadiisa iyo ololihiisa kala duwan, hal maalin reerkiisa kama mashquulin. Qofkana waxaa la garan karaa markuu kasoo baxo ta qoyskiisa, ehelkiisa iyo dadka isaga ku hareereysan ayuunbuu bulsho usoo bixi karaa oo u dhihi karaa, "Waryaa i dooranaya, waan ishubaa." Waa qof ishuba qofka noocaasi ee intuu halkaasoo istaaga dhahaya, waayo qofka kale wuxuu ka baqanayaa isagoo reerkiisa u wanaagsanayn, bulshada kale u wanaagsanayn, in berri toola la idhaahdo, "War makiibaa isi soo sharaxay?" Laakiin Cabdi kalsooni buu halkan ku yimi, kalsooni buu ku tartamayaa. Waxaan leenahay hala taageero dhammaantiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaanan taageeri doontaan. Waa mahadsantihiin, waa idinkaas.
Saaxiibaday, walaashay ayaan kaaba. Waxaan doonayaa hadda inaan u yeedho gabadh aada u da-yar oo dhalinyaro ah, laakiin dadaashay, meel sare gaadhay, mid ka mida dadka inaga ina matala. Ila soo dhaweeya walaashay Senator Saynab Maxamed. Saynab mar walba waa dadka u dadaala ama u ololeeya danta dadkeeda. Ila soo dhaweeya Saynab, sacabka ugu celiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Miyaa la seexday? Okay, horta walaashan aynu u sacabiyeyno, maasha Allah. Maanta waxay iga ballan qaaday inay Soomaaliga si fiican ii bari doonto, laakiin waan isku dayayaa. Horta caawa waxaan bartay gabadha uu la tartamayo Cabdi inay codka ku yar tahay, laakiin sawirada ku badan tahay. Laakiin runtii caawa waxaynu isugu nimi inaynu walaalkeen taageerno. Cabdi, aad baanu kuu garab taagannahay, waanuna ku taageeraynaa insha Allah. Aniguna albaabada waan kula garaaci doonaa. Laakiin markaynu ka fikirno St. Cloud iyo sababta uu kursigan ugu muhiim yahay xisbiga aanu anagu matalayno ama anagu aanu ka mid nahay ama anagu aanu ku shaqaysano, sababtaas waxay u muhiim tahay Soomaalida degan. 10 sannadood ka hor kursigaas Republican baa haysan jireen. Time and time again, the only people oo kursiga kursi kasta haysan jireen areada waxay ahaayeen Republicans. Waa la bedelay, laba kursiyaa laga bedelay. Weliba sanadkan waxaanu ku jirnaa one vote majority, hal cod. Halkaa cod waxaa laga yaabaa St. Cloud inuu ka imaaday, sababtoo ah Soomaalida isku timi oo dhaheen, "Annagoo codkayaga xisbigan baanu siinaynaa, ninkan baanu siinaynaa." Soomaalidaasna waxaa looga baahan yahay inay isku yimaadaan sanadkan oo ay siiyaan wiil Soomaaliya oo iyaga garanaya waxa ay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin ama stateka uga baahan yihiin ama cityga uga baahan yihiin, oo ay isku keenaan codkooda oo ay wiilkaa soo saaraan. Wayna soo saari karaan insha Allah. Cabdi ma aha just qof oo Soomaaliya oo u tartamaya inuu magac yeesho, inuu meel fadhiisto oo uu microphone ku qaato. Waa qof fahamsan magaalada uu degan yahay waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waa qof ka soo shaqeeyay child care ama isagu business ka furtay, uuna og yahay maamooyinka magaalada degan waxa ay u baahan yihiin ama caruurtooda u baahan yihiin. May fahmaysaan horta? You understand?
Okay, I try to speak Somali, but I'm gonna keep it up. Marka oo aynu ka hadalno hawsha guryada, guryaha, gurigaha, guriyiinta, maya, guurka. Did I say right? Housing. Okay. Caawa Soomaaliga waa ilaaway. Housingka marka aynu ka hadalno ama dadku meelaha ay degaan, anigu 10 years ago markii Soomaalida laga hadlayay oo la dhahayay St. Cloud waa inaa istirisaan imise qofa Soomaaliya oo degan oo albaabada la garaacayay, qof kasta oo aanu albaabkiisa garaacna waxayna weydiin jireen, "Eedamaa naga caawisaan, guriga lacaguma hayno aanu ku gadano, ama guriga waa naga jajabsan yahay, ninka landlordka ah wuuna dhibayaa." Shaqadaas aanu ka qabanay, qofka keliya oo fahmi kara waa Cabdi, sababtoo ah xataa nimanka cadaanka oo la matalaa oo annaga xisbiga ku jira markayna fahmi waayaan, haddeer Cabdi baanu wacnaa siduu ula hadlo, because wuu la soo shaqeeyey. So Cabdi Soomaali ma aha qof keliya oo tartamaya, waa qof loo baahan yahay si aanu shaqada aanu wadno inaanu usii qabano dadka Soomaalida ah. Soo caawa aad baa ugu mahadsantihiin. Fadlan soo saara, jeebkana gacanta geliya. Asalaamu calaykum.
Walaasheen Senator Zaynab. Siyaasiyiinta waa isku xejinayaa. Waxaan doonaya inaan hadda u yeedho Xildhibaan Jamaal Cusmaan, waa mid ka mid ah city councilka magaalada Minneapolis. Waa nin wax badan qabtay, markastana frontlineka ka soo muuqda xaaladaha aynu u baahannahay ee Soomaalida ah. Marka ila soo dhaweeya walaalkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan fundraising bilowno. Meesha waxaan u nimid walaalkan inaan caawino. Aniga marka hore campaign laygama sheekeynayo. Saddex jeer baan soo galay. Baalku waa baal dhib badan, aad buu u dhib badan yahay. Wax easyna ma waxaa dadka soo saari kara community-ga, waxaa dadka soo saari kara hameen maalin adoo aan seexan oo garab siiya. Muhiimadda waa laga hadlay, Samakaab iyo senator baa ka hadlay muhiimadda uu boosku leeyahay. Degmada lixaad aan xukumo waa meesha keliya Soomaalidu u badan tahay adduunkaba haddii la fiiriyo outside Soomaaliya oo Maraykanka uga badan tahay. Baahi badan baa xaafadeena ka jirta, saasoo ay tahay maanta waxay haystaan qof ay usoo kacaan oo ay weydiiyaan, ay dhahaan, "Warheedhe, Ramadaankii baa lagu jiraa, 10kii dambe baa lagu jiraa, makhaayadana furnaa rabnaa." Ka hor Cabdi Warsame markuu joogay, ka hor intuusan joogin council memberkii igu horreeyey, lagama oqoon waxaas. Makhaayadana waa la xiri jiray, waana lagu adkey jiray, dee cid ku dhiganaysan ma jirtin moogta. Laakiin maanta businesska oo licenka chairka dhan ninka u fadhiya meesha aniga waaye, oo maanta saxiixa saacadda la furi karo restaurantiyaasha day to day, maxaa la dhahaa, noloshaada waxa soo gaari kara city, especially local governmentiga. Xataa waxay gaartay annaga iska daa inaan magaaladii maalin laku magacaabo maalintii mataqaanaa Somali American Day oo streetyada naloo xiro oo laga dhigo eventyaasha ugu waaweyn Somali Week oo kaleeto, inaa laga adimo mashaadiyaasheenii. Waxaasna wax tartiib lagu gaaray maaha. Waxaas waxa lagu gaaray waa kartida iyo codaynta. Marka St. Cloud communitygeena ayaana maanta hilmaamin. St. Cloud communitygeena waxaa u haya mustaqbalkooda iyo meeshay gaari doonaan walaalkan Cabdi Daysane. Cabdi Daysane historygiis waana lakaga hadlay. Marka waxaan jeclahay contributionka bes inaana bixin, laakiin aan waqti gelino. Electionku aad buu u adag yahay hadda. Presidential election waaye, is a good spot oo hadda electionkii madaxweynaha ayaa kulul. Marka waaba xilligii lasoo kici lahaa communitygeena. Marka communitygeena ha codayso. Communityga in lasoo jiida mooyaane ma codeeyaan. Marka ha codayso communitygeena, contributionkan aan bixino, even if you cannot afford $1,000. Aniga marka hore waa bixiyey already intaa meesha fadhinay. Waxaan jeclahay in whatever you can afford inaa caawa bixisid oo walaalkeen aad taageertid. Kharashkan dhan wuxuu ku noqonayaa volunteerka, wuxuu ku noqonayaa mataqaanaa campaignka. Marka yaana ka harin. So let's celebrate, insha Allah, November walaalkeen Cabdi Daysane. St. Cloudna aan ugu tagno, seat kaleeto oo kusoo kordhay communitygeenana ha noqdo. Waa mahadsantihiin.
Waxaynu ku soconnaa guntii barnaamijka, waayo gobooda barnaamijku waxay tahay in la raise gareeyo amba aynu ururino lacagtaynu Cabdi caawa ku taageerayno, aynu kusoo guuleysanayna. Haatan waxaa rabaa inaan u yeedho labadii qof ee ugu dambeysay, kadibna waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa Sheekh Tawakal. Ka hor intaanan sheekha ku wareejin, ila soo dhaweeya walaalkeen Yuusuf Xaaji. Yuusuf waa mid ka mid ah tiimka ama kooxda sanadkan tartamaya. Wuxuu ku guuleystay, hadda uu kasoo gudbay electionkii primaryga ahaa. Isagana waxaan siin doonaa kelmad. Soo dhawow, Yuusuf.
See leeyahay? Maasha Allah. Aniga original reer St. Cloud baan ahaa. Saddexda ilmo aan dhalay, first waxaa lagu dhalay hospitaalka St. Cloud Hospital. Dadkii horeaan St. Cloud dagaal halgamka ku jira baan ahaa oo communityga u dagaalayay, community St. Cloud. Arrimo badanaa jireen, siduu Cabdi sheegay, oo discrimination badan ayaa magaalada ka socday. Waad daawan kartiin, you can look up and St. Cloud community, magacayga uu soo baxaya. Dadka ka mid ahaa waxaan ahaa communityga cod weyn xoogsan u dagaali jiray. It takes a lot on the family too. I'm a father, I'm a father of five, and so it's not easy making this decision and doing these things. Wax easier maaha. So and it requires resources badan ay u baahan tahay, a lot of resources campaign ay u baahan tahay. So we're here to support Abdi. Make sure that you give, please, and resources inuu ku guuleysto. Aniga hadda xaafadda uu ka tartamayo waan degnaa, exactly xaafadda uu maanta uu ka tartamayo, and I know xaafaddaas. And Senator Aric Putnam hadda waxaa waaye senator and DFL aan u iridaha u qaraaci jiray xaafaddaas. So it was a tough maxaa xaafad because Republicana iska fadhiyeen, but I know right now the favor saan u arko and saan u xisaabay and how I see the outcome is going to be a good one for Abdi Daisane. Haddii aan volunteer u sameyno, aan u tagno, that extra door is very important because waa ogtiin, anigana waa ogtiin, musharax baan ahay Dakota County Commissioner. Dakota waxay u waa divided into seven district. Burnsville waa the fifth district. Xaafaddaasaan ka taaganahay and idinkana supportkiinaan rabaa, insha Allah. Waxaan leeyahay fundraiser and September 14, this coming Saturday, fundraiser aan leeyahay magaalada Burnsville. Haddaad ii imaada, I'm not gonna say haddaa imaada, come, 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 come. Waan arkaa nimankii aan halgamka ku jirnay darawaliintan way joogaan. Waan i taageeraynaa 100%, always with you guys. Aad iyo aad ugu macalin Samagaab and Jamal Osman, council, everyone who is there, thank you so much, and my sister Zainab as well. Assalamu alaikum.
Yuusuf Xaaji, Yuusufna aan taageerno. Meel kasta oo qof Soomaaliya ka tartamayana diyaar baynu u nahay inaynu taageerno. Waxaan doonayaa hal mar inaad sacab weyn ii siisaan Garaad Maxamed Qani oo ka tirsan amba ah mid ka mid ah hogaanka Uber team, oo isaguna garab taagan ama mar kasta taageera Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashan hal mar ha layla sacbiyo, maasha Allah. Runtii waa xidhiidhiyaan inaba caadi ahayn. Khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayr. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena oo Senator Saynab ay ku jirto oo waxaa jira run ahaantii aad iyo aad halgamayaal u ah, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhammaan waan idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay run ahaantii xafladan quruxda badan ee walaalkeen Dhaysane xafladiisa. Aad iyo aad baana u taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo dhammaantood walaalaha ordahaya, maxaan ku idhaahdaa, Yuusuf Xaaji iyo walaalkan Cabdi Dhaysane labaduba, iyo walaalaha kale ee ayagana ku soo jira ee gabadheeni kale, maxay ahayd magaceedii gabadhii? Ancaam. Ancaam ayadana dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Annaga run ahaantii xafladdan farxad weyn bay noo tahay inay soo galaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, waayo labadii sane ee u dambeysay waxaa noo soo halgamahayay runtii walaalo noo matalahayay, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanada iyo sanatarada labaduba oo Soomaaliyeed baa annagoo dhallinyaradii Uber iyo Lyft u shaqaynaysay reer Minnesota ah Ayay run ahaantii yay noo matalahayeen. Haddaynan ayagu noo jooginna, run ahaantii muuna soo baaseen biilasha aad maqasheen ee runtii 2da sano soo socday. Wax badan oo aad iyo aad u wanaagsan ayay dhallinyaradaasu ka qabteen. Maxaan ku idhahda, waa uga mahad celinayaa dhammaantood, Samagaab iyo xildhibaan, maxaan ku idhahda, Jamaal, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur iyo dhammaantood walaalihii ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii haddaynan ayagu joogi lahayn, meeshaa mayna soo gaadheen. Haddana waxaan rajaynaynaa walaalkeen hadduu soo baxo kuwaasoo kale inay noqon doonto waxyaabo badan oo magaaladan Minnesota aan uga baahanayna inay maaragtay ay noo suurtogeli doonaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa walaalkeen dhaqaale in lagu taageero, albaabada in lala garaaco, insha Allahu tacaala. Walaalaha tartamaya oo dhan inaan maaragtay xafladahooda aan ka wada qayb qaadano. Runtii xafladdu aad bay u yartahay, waxaan jeclaan lahayn intan iyo in kasii badan inay imaan lahayd caawa. Aad baadna u mahadsantihiin, waqtigaa iska cidhiidhi ah. Anigu darawalladan matalayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, insha Allah, waana soo dhaweynaynaa.
Haatan waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa ama aan u yeedhi doonaa qofkii ugu dambeeyey nala hadla, kadibna waxaa mikrofoonka nagala sii waroogi doonaa Sheekh Tawakal. Waxaa hadda u yeedhi doonaa nin dhalinyaro ah, in badan siyaasadda kasoo muuqday, waxyaabo badan dadkiisa u qabtay. Ila soo dhaweeya AK Xasan. AK wuxuu mikrofoonka igu sii wareejin doonaa hadalkiisa kadib Sheekh Tawakal. Hadda laga bilaabana qofkii kaca waxaan u arkayaa qof ka baxsanaya lacagta. Dadka ildheer baan ku fiirinaya.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aan u mahad celinayaa dadka soo baxay inay taageeraan Cabdi Daysane magaalada Minneapolis. Hadda waxaan ku horaa Facebook aan fiirinaya 2014ka aan qaraacay albaabadaas. 2000 waa 10 years ago. Booska da u ordaayo waxaa u ordaya nin cadaane. Intaa ka baxnay albaabadaan qaraaci jirnay aniga Ilhaan Cumar. Booskaas waa boos uu kusoo bixi kara Cabdidaysane, laakiin wuxuu u baahan yahay in la taageero si loo soo waday. Hadda waxaa waaye waxay kusoo gabadhadas waxay ku raysaa boqol iyo adi 200 wax ka yar, hal cod ka yar. 200, labada boqol waa Soomaalida. Aniga Sundayda Ancaam Maxamuuda la socdaa, waxaa ilaa St Cloud albaabadaan soo qaraaci rabaa. Idina waxaan ka codsanayaa soo baxdiin, albaab qaraacdiin, waxa awoodin ninkaas hasiisin. Waxa ugu muhiimsan lacagta maa, codkaa kasii muhiimsan. Haddaa xataa albaab qaraaci karin, imaaw inaa signinka ku dhejiso, signkan camal inaa meelaha ku dhejiso si u arkeen maalinta codinta. Hadalka ma sii badinayo, waqti dheer aad meesha joogteen. Waa idinkaga mahad celinaya mar kale. Cabdisal Sundayda waa kula joogaa, insha Allah donationka hala bixiyo, anigana waa ka qayb qaadanaya. Asalaamu calaykum. Nin saaxiibkii ayagana Sheekh Tawakal ayaa lagu dhahay microphone kusoo dhawee. Inkastoo maakan ii sheegeen maanta meel oo meher aan joognay, ma sheegana ma sii dhamaystira.